Weriyaal maalintii shalay ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa gelinkii dambe ee maanta loo qaaday dhanka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Weriyaashan oo kale ahaa wakiilka TV-ga qaranka Somaliland ee Ceergaabo, Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, iyo wakiilka Horn Cable TV ee magaalada Ceerigaabo, Cali Aadan Daahir, ayaa dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen madaxa iyo sidoo kale feedhaha. Labadan weriye oo xaaladooda caafimaad ka soo dartay tan iyo shalay markii gaadhiga ay wateen la guddoomay ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo ka soo ambabixiyey badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Waxaan maanta halka kan aanu ku ambabixinaynaa, insha Allahu tacaala, labadii weriye ee gaadhigu uu la dhacay shalayto oo aanu dhakhtar u geynayna, Hargeysa u dirayna haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu insha Allahu Ilaahay ugu baryaynaa oo aanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo oo sareecana. Waxaanu rajaynaynaa in uu insha Allahu Ilaahay caafimaad siin doono. Jidkana waxaan leenahay Allah idinku sii nabadgeliyo. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa wariyayaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo ilaa iyo intii shilkaasi uu yimi mar walba heegan ahaa oo aad moodaysay qof walba in aan waxba uga dambaynin hawshooda. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Daahir Cukuse oo aad iyo aad uga qayb qaatay, qayb labxaadna ka qaatay, mar qurana aan telefoonka ka bixin.
Sidoo kalena waxaa weriyaashan ku dhaawacmay shilka baabuur goobtaasi uga sii duceeyey weriyaasha ka howlgala magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Hadhwanaag News, magaalada Ceerigaabo.